Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliya, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waqti kastoo idiin tahay ha idin wanaagsanaado. Aada iyo aad baan idin jeclahay, Ilaahay dartiisaan idin jeclahay. Waxaan idinka codsanayaa subscribe, like iyo comment inaad igu caawisaan, walaalahayga Soomaaliyeed. Intaas ayaan idinkaga baahanahay. Waan mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan qisadan cajiibkaa inan weligiin hataa waa jirtaa inaad aragteen kuwa lamid ah, laakiin runtii waa mid aan anigu runtii ka xasaasiyooday, ka xumaaday oo ka qalbi xumaaday. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar Soomaaliyeed ayaa college dhiganaysay. Wiil Suudaniya ayaa jeclaaday ay collegeka isla dhiganayeen. Soomaali baanu nahayoo xoogaa cunsurinimona ma joojino. Wiilku wuxuu ahaa wiil Suudaanta madow ah, aadka u madow oo ka duwan Suudaanta kale ee Soomaalida u eg. Gabadheena Soomaaliyeedna waa iska gabar Soomaaliyeed oo anoo kalaayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo kale mid lamid ah. Waxaa dhacday wiilku maalin walba gabadhaas wuu protect garayn jiray, wuu ilaalin jiray. Qof lama hadli karo, wax kasta hadday dhacaan lama hadli karo, wax kasta haday qof kasta oo xataa salaamo wuu taagan yahay, micnaha in wax la yeelayo uma alashan protection wuu protect garayn jiray, wuu ilaalin jiray mar walba, oo waana inuu badbaadiyo haddii dhibaata ku timaadana wuu isku dayi jiray mar kasta. Collegeka wuu kasoo kaxeyna ilaa gurigooda ay ka gashana kama hari jirin. Aakhirkii waxaad moodaa iyaduna inay xoogaa yaro rarrabtay. Maalintii dambeeto wuxuu u sheegay familkiisa, waxaa la dhahay: "Gabadha aada leedahay waan ka helay oo waan jecelahay, waayahee dee aanu kuu doonee, yay tahay?" "Waa Soomaali." Oo war Soomaali ah, war Soomaali ah, war Soomaalidu isku meelba ma joogno, waa kala dheerna, waa xagga waxaa laga yaabaa in lagu diido gabar Soomaaliyeed. Waa maxaan ku dhahaa, gabdhaha Soomaalida waa sida gabdhaheenoo kale, waa waxay rabaan in guri fiican loo dhigo, dahab loo gado, reerkooda wax kasta la siiyo. Waa kaas runtii Suudaanta waxaa la yidhi waa isku dhaqan baa nahay iyo Muritaaniyiinta, ma aqaan runtii beenta. Waxaa dhacday wiilkii calaayi xaal reerkii ayay reerkii gabadhii kasoo doontay. Gabadhii wiilkii buu la hadlay, wuxuu dhahay: "Inaan kusoo doontaan rabaa, reerkaygaan u sheegay, wax walba waa diyaar, fadlan ifasax." Waxay dhahday: "Fasaxaa qabtaa, okay." Waxaa loo yimid gabadha reerkoodii. Marka loo yimid waxaa la dhahay: "Dee gabadhii waa waxbarashay ku jirtaa, ha suga wiilku intay waxbarashada ka dhameyneyso." Okay uu dhahay. Moogta saa markay collegekii u dhamaysay ay jaamacad gaarin, gabadhii waxaa la dhahay: "Fasax baa lagu kaxaynaya, holiday baan tegaynaa, ina keen." Wadankii baa la geeyey. Suudaanigiina halkan uu ku sugayaa, ma garanaysaa? Oo waxaa la dhahay inta ka dhamaa adiguna waxbarashada ka dhamayso, iyaduna ka dhamaysato, kabacdina waa la isfahmi doonaa. Reerkiiba amuu Soomaaliya u gudbin karaa, uu geyn karaa aabihii. Markii Soomaaliya la geeyey, odagii go-aan wuxuuba ku gaaray aabaha ahaa inuu ilmihiisa iyo hooyadood uu halkaa uga soo tago oo uu dhaho: "Halkiina ii jooga, anaa idinsoo shaqeynaya, idinsoo dirsanaya lacagtan, intaana dukaan yar ku furta." Ilmihii dugsi qur-aan iyo iskool intii u baahneyd la geeyey. Gabadhii waxaa la dhahay: "Halkaas ii fadhi, halkan baan jaamacad kaa gelinayaa." "War aabo, aniga meeshaan ma fahmi karo, meeshaan saan maahan." Communicationkuna waxaa lagu leeyahay markaas sida hadda uu yahay ma ahayn. Qofka haddii Soomaaliya la geeyo waa sidii loo geeyey, ilaa adiga waqti bay qaadanaysaa. Waxaa dhacday in gabadhii la geeyey halkaas, haddii Ilaahay idmahayo. Markii la geeyey, wiilkii wuxuu sameeyey Reerkoodiibuu u sheegay, wuxuu dhahay reerkii waa guureen, gabadhiina way maqantay, fasax bay dheheen, bay dhahday waan ku imaanayaa, ilaa haddana may imaanin. Wuxuu dhahay meelaan kala hadlana ma aqaan. Dee waxaa la dhahay haddii gabadhii reerkoodiiba laisla la-yahay, odagii markuu soo noqday, waan idiin soo sheeka dhaafee, meeshiiba wuu ka guuray, magaalo kaluu degay oo Soomaalidiisu ku dhex badan ku badan tahay, oo yuu u yaqaanaa marka Soomaali Soomaali kala dhex galay. Annaguba ma kala garanayna, guuleysta weeyaane. Soomaalida Suudaan dadkiisa dhex galay san ku kala garanayna. Marka waxaa lagu leeyahay odagii wuxuu dhex galay Soomaalidii magaaladii uu u guuray. Halkaasuu maxaan ku dhahaa shaqadiisii iyo meel yaroo internada iyo wax uu ka furtayna uu ku qabsaday. Ilmihiisii xaaskiisiina wadankiibuu geystay, halkaasay ku nabdaadeen oo ku maxaan ku dhahaa iska degeenbo. Maalintii ku xigtay, maalintii bishaas uu soo noqonayo odagu, uu magaalada kalena uu guri kasoo fiirfiirsanayo, waxaa arkay nin arinta markii gabadha ay soo doonanayeen la socday oo magaaladaas ku arkay, waa magaaladaas ku arkay. Markaasuu wuxuu dhahay, oo ma halkaana soo haa, halkan baan rabaa inaan soo dego. Odaguna runtii u sheegay, wuxuu dhahay magaaladii way igu yaraa xumaatay, caruurtii wadankiibaan geeyey, waa xoogaa halkan xoogaa dhaqankoodiibaa igu xumaaday, waxaan is dhahay intay hawada kasii bixi lahaayeen wadankoodii geeyo, hadda way fiican yihiin oo meeshaasi jiraan. Okay, reerkii wuu la hadlay wiilka, ilaan waagiibuu la socday markii oo lasoo doonayay. Waa sideenoo kale odayaal buu isu soo aruursadeen, odayaashiibuu ku jiray. Calaa ayati xaal, odagii waa lasoo helay, waa loo yimid. Waxaa la gabadhaad naga ballan qaaday aawe? Wuxuu dhahay gabadhii iyo ilmihii kulligood bad wadankiibaan geeyo, way un soo noqon doonaan, markay soo noqdaan Allahana gaarsiiyo. Dee runta umuu sheegayo, ma garanaysaa? Wiilkii yaraa adkeysigii baa ka dhamaaday, dulqaadkii baa ka xumaaday. Wuxuu sameeyey habeenoo madow ayuu wuxuu sameeyey meel biyo ahaydoo u dhaweyd oo qabowna waa jiraa, waa baraf wadanku, meel qabow ah oo biyo ku jiraan, biriij buu kor tegay bilaa dharkiisii, halkaasuu shab yiri. Dhowr beri ka bacdi ayaa lasoo helay. Aliyaa raxma. Gabadhii ayaa arrintii say ku maqashayba waqti kadib, muddo kadib ay maqashay, ayaduna waxaas maaragtay way ilowday, Ilaahay baa qalbigeeda ka tirtiray. Wiil familkaabaa lagu daray, familkooda ah ay is arkoodeen, kiibaa soo doontay, kiibaa lagu daray. Alxamdulilah, halkaas iskaga wadankiiba dib dambe dukumenti iyo waxaas adaaba sheegaysid dar, reerkii dambe halkaasay ku abaadeen. Marka qisadaasina waa qiso aan arkay gabadhii habaryarta u ahayd gabadha. Wax badan baa naga dhaca wadankeena intaan ka nimid, wax badan baa dhacay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dhaqamadu markay xumaadaan, waad ogtihiinoo Soomaalida ilmaha waan la cararnaa, waxaan geynaa wadamadan Islaamka ama wadamadan Africa ama wadankeeniiba. Marka kuwana Ilaahay waa u badbaadiyaa, kuwana meel ka daran bay ama tagaan ama waxyaabo kalaa ka qaldama ama iyagii waa isku kaca. Marka alxamdulilah, sida ugu wanaagsanayd ayuu odagaas aabaha Soomaaliyeed asna sameeyey. Marka walaalahay, waxaan idin leeyahay waa in laga dugtoonaadaa wax walba oo la sameynayo, dhibaatooyin bay keeni karaan. Dadka ajnabigana runtii annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa ka wanaagsan nin aada dhaqankiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisaba aada garanaysid. Marka kheyr ayaan idiin dhaafayaa walaalahay, ha iga iloobina subscribe, like iyo comment. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.